Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo, sida warkan uu inagu faahfaahinayo Jaabir Siciid Bulshaawi.
Wafdi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Cilmi ayaa maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Wafdigana ujeeddada socdaalkoodu daaranaa oo kuurgalka xaaladaha abaareed iyo dadkii hore ugu hayaamay xeebaha bari ee Puntland oo dib ugu soo laabtay gobolka Sanaag ayaa jihada galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaa ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac. Waxaana ugu horreynba hadalladii soo dhoweynta badhasaabku halkaa ka yidhi ka mid ahaa:
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa wasiir dowlaha tacliinta Maxamed Xaaji Aadan iyo eges wasiir Ilhaan Maxamed Jaamac, labadubana ay ka mid yihiin xubnaha guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran. Mudane wasiir, gobolku aad iyo aad buu nabad u yahay, meelaha soo marteenna waa arkayseen. Ilaahay nimcadii, dhibaatadii abaartu baa sii siyaaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu raxmaad khayr qabo oo deg dega ina siiyo. Kusoo dhowaada magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadallo mahadcelin iyo xog waranka safarkooda ka yidhi Ilhaan Maxamed Jaamac oo ka mida guddida heer qaran ee abaaraha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Cilmi.
Waxaan u soconnaa dadkii reer Somaliland u hayaamay Puntland in wixii taakule ee loo geysan karaayo ee caawimo ah ay guddidu kala howlgasho, iyagoo dadkoodii iyo dalkoodiiba maaragtay ka sugaya inay caawiyaan, annaguna aanu maaragtay wixii aanu tari karayno ku tarro ayaanu oo garab ugu noqonno ayaanu u soconnaa. Haddii Alla yidhaahdo, waxaanu de waanu Ceergaabo waanu sii dhaafi doonaa, meesha uun ugu habboon ee dadkaa looga gurman karaya baanu tegaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Qaranka iyo shacabka Somaliland dhammaantoodba waxay ku jiraan guclayn aynu ugu gurmanayno sidii aynu shacabkeenna u badbaadin lahayn, innagoo Ilaahay kaashanayno. Waxaanu jecel lahay inaannu sii gudubno oo Ceerigaabo, gobolka Sanaag, aanu Ceerigaabana sii dhaafno oo insha Allah bismillaahi kariim meelaha ay dadkii xeebaha tegey oo xaaladoodu iminka ay aad iyo aad u xun tahay wixii aynu ka qaban karro inaynu ka qabanno.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, SBC TV, Ceergaabo.